Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa 55 arday oo soo dhameeyey qeybta xirfadaha ee dugsiga xirfadaha ee Shanle Skills ee degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq. 55-kan arday oo isugu jiray gabdho islamarkaana soo bartay xirfadaha kala duwan ee dawaarka, cunto karinta, farshaxan iyo weliba decorationada qeybaha kala duwan ayaa maanta munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, halkaasoo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u qiimo sareeya, maamulka dugsiga Shanle iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee tan iyo markii la asaasay ka qalinjabinayay qeybaha xirfadaha. Munaasibadan ugu horeynbaa waxaa furay maamulka guud ee dugsiga Shanle, maamule Caydaruus Cawil Cabdi, kaasoo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay dugsigan, mahadnaqaan la soo koobi karina u jeediyey ardayda u dhabar adeegtay xirfadaha kala duwan iyo horumarka ballaadhan ee uu dugsigana ka gaadhay degmada Laasgeel. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, martisharafta, mas-uuliyiinta, waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda, dhammaan salaadiinta, bahda dhaqanka, siyaasiyiinta, macalimiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan qof kasta ugu mahadnaqayaa masabkiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan iyo waalidiintooda safarka soo galay say ula farxaan carruurtooda. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa macalimiinta qiimaha badan, kartida badan, dadaalka badan ee ubaxa aynu arkayno soo saaray. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihin. Mahadnaq Ilaahay kadib, mahadnaq martideeda qiimaha badan iyo sharafta iyo karaamada ku didan kadib, mahadnaq waalidiinteedii qiimaha badnaa ee dugsiga soo garab istaagnaa kadib, mahadnaq ardayda qiimaha badan le kadib, waxaan maanta u fadhinaa oynu isugu nimi ka farxinta ardaydeenii qiimaha badnayd ee dugsiga farsamada gacanta ee Shanle Skills. Dugsiga farsamada gacanta ee Shanle Skills waxaa degmada Laasgeel, gaar ahaan xarunteeda Dacarbudhuq, laga aasaasay bishii lixaad 2023, 2023 bishii lixaad ilaa hadda waa furan yahay dugsiga. Tira ahaan, ilaa laga bilaabo maalinka ilaa maanta waxaa ka qalin jibiyey oo ka qalin bedeshay ku dhowaad 384 arday, iyagoo bil walba baxayay, lixdii biloodba ardiyi baxaysay. Waxaa farxad weyn noo ah dugsigaas inuu deegaanka iyo dadka iyo degmadaba wax badan ka bedelay. Maanta ardaydaasi ay gacantooda farsamo gacan farsamada ay barteen gacantooda ay wax kaga dhergayaan, wax kastana ay ku qabsanayaan.
Mas-uuliyiintii qiimaha sarreeye munaasibadan ka soo qayb galay ayaa weedhaad u qiimo sarreeye ka soo jeeday munaasibadan, iyagoo ugu horreynba u mahadnaqay dugsiga Shanle ee dadaalka laxaadka le ka geysta degmada Laasgeel. Waxay u duceeyeen maamulka iyo macallimiintiisa. Ardayda kala duwan ayay ku dhiirigeliyeen inay degmada ay hirgeliyaan islamarkaana aqoontooda ay ku howlgalaan. Waxaana mas-uuliyiinta weedhoodii ka mid ahaa.
Marka runtii arrintan skillska ay habluhu barteen iyo maanta Shanle school, Shanle Skillska iskuulkan, runtii anu waxaan qabaa inuu yahay iskuullada naadirka ah ee waddanka o dhan looga baahan yahay, ee ah in lagu faano, in wax lala qabto, in maaragtay la dhiirigeliyo. Qofku hadduu xirfad barto, wax allaale wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto. Anuu carruurteeda qaar baa xirfadda mid baa bartayoo wallaahi baanaan jaamacadda xitaa ka bixin, isagaas ka bixiya. Weligaba jaamacad kama bixin. Isagaa markii hore farsamada gacantuu galay, skillska buu bartay, dabeedna iminka isagaa engineeringii ka baxay, wax walba qabsada. Laakiin qofku hadduu iskuul intuu tago ka soo baxo, hadhowna halkeen buu kuu fadhiyayaa oo wuxun baa lagu odhanayaa, inankii amba inantii, maxaad shaqo u haysaa?
Siduu sheegay maamuluhu, iskuulkanu horta wuxuu u baahan yahay waxqabad in la garab galo, maadaama ay soo saareen. Waxaanu ka markhaati kacaynaa ardayday soo saareen inay shaqaystaan oy dawaarayaal furteen Oo ay cilaansaara furteen oo ay, maxaa la yidhaha, waxaan dumarku ismarayaan, makeup yo samaysteen. Dhammaan horta aad iyo aad baan uga marakacaynaa. Diyaarna waxaanu nahay inaan wax la qabanno.
Waxaan halkan ugu mahadinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga Shanle oo shaqadan qiimaha leh inoo muuqata soo qabtay muddadaas sanadkaynu kala maqnayn. Intaas oo iminka halkaa fadhida oo aqoon-yahana oo qof waliba aqoon leeyahay ay u soo baxeen dugsigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulkaba. Intaa kadib, xafladdan oo kale in aada loo qiimeeyey mudan tahay. Waxaan u malaynayaa saaxiibkay Cali baa iloobay oo Suldaan Cali Saleebaan 10-kii iyo 5 minid buu ila soo hadlay. 20 minid oon soo socday anoo weliba shaqo gacanta ku haya, kolkuu igu yihi Shanle iyo inantaydii qaaliga ahayd baa ku doonaya, deg deg baan usoo dhaqaaqay. Kolkaa waxaan idin tusayaa dugsigani qiimuu agtayda ka leeyahay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta. Xafladihiisa nasiib baan u yeeshay inaan ka soo qayb galo, taa lafteeda Ilaahay baa dee ina waafajiyey.
Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad ardaydan xirfadaha baratay ee ka baxday iskuulkan. Anigoo magaalada Laasgeel iyo Dacarta maraaya, degmada Laasgeel iyo magaalada Dacarta anoo maraaya, ayaan iskuulkan Caydaruus halkaa dhexda igu qabtay, igu war iskuulkii aynu soo tusay kaale. Markaa madarasad baan anigu xagga waxaan ku uhi war wixii madaariisuni tus. Wuxuu yidhi iskuulla wuu jiraa. Iskuulkan skilliskaa buu soo tusay, xafiis qurux badan buu fadhiisiiyey. Waxaa maan idhi xafiiskani xafiiska madaxda weeye degmadana ismaan lahay mar xafiisyada noocan iyo iskuullada noocanaa ku yaalla. Waxaan leeyahay waan u hambalyeynaynaa, way dadaaleen, baaraka Allahu fiikum.
Iskuulkan farsamada gacanta ee Shanle iyo inankaa hogaaminaya ee Caydaruusba, Ilaahay horta ajar ha ka siiya. Shaqada qaar baa jirta sadaqa tijaariye ah. Inankaasi waa daalay, hadal badan badan badanna halka waa laga jeediyo. Aniga waaban in fadhii kari waayo, waan daalay. Qofkas inta la sheegayo o dhanna waa isku mid. Waqti dheer waxaan malaynayaa qoladii afraad inay tahay ee qalin jabisa saan u malaynayo. Sanad walba anagoo la joognay. Hadalkaas nuxurkiisa rag ninba wax buu yidhi oo qofba meesha u dhibanaysa uu taabtay, laakiin waxaan taageerayaa hadalka xildhibaanka Cabdilaahi. Waxa weeyaan waa in qorshe lala yimaadaa.
Caydaruus waan anigu canaananaya. Caydaruuso, cidina intay laba lugood soo daba dhigta kuuma imanayso. Anigu doorkan doorkii ka horreysay waxaan idiin ballan qaaday toobabkii arooska iyo toobabkii meherka. Waxaan guddigay gurigay ii yaallaan, waa kuu diyaar, kaalayo soo qaado. Ilaa alaankaa manaad ii iman, manaad soo qaadan.
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay in degmadeennii Dacarbudhuq haweenkeennii iyo hablaheennii oo wax ku bartay aynu maanta la joogno, waqti la qaadanayno. Wax allaaliyo wax lagu qiyaasaa ma jirto. Haddaan eegno dhanka waxbarashada iyo degmada Dacarbudhuq, waxaan isleeyahay Somaliland oo dhan waa deegaamada ugu horeeya ama ugu fiican dhanka waxbarashada.
Dhallinyaradaa wax baranaysa ee maanta qaar horeba ay qalin jabiyeen, weli wax camalo oo ay heleen oo degmadooda xitaa looga dhex furayna ma jirto. Waayo waxay u baahan yihiin dhiirigelin in lala garab qabto haldoorkayaga iyo madaxdayada iyo maxaa ku dhaha wasiiradayada iyo xildhibaanadayada iyo xoghayayaashayada, agaasimayaashayadaan u farayaa fariinta. Waxaan leeyahay degmadan aad iyo aad iyo aad bay wallaahi dayacaadeedu u badan tahay.
Caqabada ugu badan iminka iskuulkii hortaagana dhulkii waa la hayaaye waa dhismihii. Dhismihiina aynu contribution ku bilowna oo qof waliba wixii uu bixin karayo horta ha bilaabo.
Qofka xirfadda bartaa iyo qofka jaamacad ka baxaa labadaasi kala duwan yihiin. Suldaanna uma baahna, wasiirna uma baahna, agaasimo uma baahna. Xirfadaada ku shaqo tegaysaa, maalintaad dambayso toos baad u gelaysaa. Markaa waxaad leeyahay idinku qof idin kaxeeya uma baahnidin, toos baa u shaqo gelaysaan.
Ujeeddada halkan aynu u joognaa maanta waxa weeye inaynu u ducayno, oynu baarigno, oynu sacabka u tunno oo aynu hambalyeyno ardayda qalin jebinaysa oo runtii ka qalin jebinaysa mid ka mida aqoonta dalkeenna maanta looga baahan yahay kuwa ugu fiican.
Oo xirfada waxaan jecelahay kol haddii siyaasiyiintii inta badan ay ka hadlayeen arrimaha siyaasadda wax ku dhow, inaa hal mar sacabka ila tuntaan oo soo dhoweysaan ardayda maanta qalin jebinaysa. Hal mar sacabkaa loo tumo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay ardaydaas Ilaahay idinkii ha noqdaan qaar cilmiga ay bartaan ku barakooba, qaar cilmiga ay bartaan meel wanaagsan ka gaadha, qaar insha Allahu tacaala bulshadooda wax ka bedela.
Xafladdan oo kale waxaan anigu isleeyahay waxa ugu wanaagsan ee la odhan karaa waxay tahay in ardaydani xirfad bay baratay. Xirfaddii ay baratay waxay keliya ku hayn kartaa deegaankii uga shaqayn kartaa. In la yidhaahdo ardaydaasu intii dawaarka baratay dawaarkay ku shaqayn lahaayeen ha loo iibiyo, intii xidhnaha baratay goobihii ay ku shaqayn lahaayeen ha loo sameeyo. Ardaydaa horta qalin jabisay wixii lala qaban karayo in lala qabto, sidaa Xildhibaan Cabdilaahi sheegayna wakti loo ballamo oo wixii la qabanayo la qorsheeyo.
Anigu xafladdan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay qiimaha leh, waayo waxaan garanayaa waa xaflad loo qabanayo dad skills bartay, dadkuna iskuma jiraan, weliba hablaheennii oo wax badan ka bedeli kara deegaanada iyo dalkaba. Waxaan ku la qabaa dadka hore hambalyada iyo bogaadinta.
Dhibaatada ugu weyn waddankeena maanta taalla waxa weeyaan camal la-aan. Camal la-aantaana waxaa kow ka ah waxa weeyaan xirfad la-aan. Markaa runtii iskuulkan Shanle oo Shanlena uu ahaa nin odaya oo aan anigu carruurtiisa in badan aanu iska naqaano, oo magaciisana lagu maamuusay in iskuulka loo bixiyo Shanle, runtii waa aada iyo aad bay farxad u tahay.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa la maamuusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan qaybaha kala duwan ee maanta ka soo qalinjabiyey qaybta xirfadaha dugsiga Shanle, waxaana ardaydan la siiyey abaalmarino aad u kala duwan. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.